Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay, oo Qur-aanku maanka u degayay, maxaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo Mawla ku arsaaqay, oo maca tajwiid inuu xifdiyo Mawla ku arsaaqay, oo marinka nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan, masjidkiiyo salaadahana jecel, madaxanan dhuubin oo maalmaha.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn, ardayda sharafta leh, aad baan u salaamaya meel kastay joogaanba ee fasalada sideedaad 23, 24 imtixaanka geli doona, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa Ilaahay idin fududeeyo imtixaanka. Marka waa barnaamijkeenii aan ku caawin jirnay ardayda, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka videogan ka horreeyay waxaan ku duubay waa imtixaanka sanadkii ugu dambeeyay 23ga goobagelidiisii. Marka run ahaantii waan israac, waxaan islaa marka hore iswada raacay goobagelida iyo structure-kaba, laakiin videoga run ahaantii aad inoogu dheeraaday, maadaama waxaana tahay xisaab oo aan ahayn inta yar yar oo markiiba la dul marayo oo ardayga loo baahan inuu fahmo. Marka videoga ku dheeraaday. Marka insha Allah kanaan hadduu Ilaahay ka dhigo gaar uga yeelaya isagana structure-ka. Marka saan inoogu dheeraan karna, toos baan iskaga bilaaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo structure-keena part 2-ga. Structure-keena markaa su-aalaheena structure-ku sidaa tan bay ku bilaabayaan. Markaa su-aasheena koowaad, run ahaantii structure-ku waana qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Run ahaantii arday, structure-ku waa qaybta ugu muhiimsan. Marka markiskana waynu sidaan hore usoo aragnay, 60% imtixaankaaga maadada xisaabta sanadkii ugu dambeeyay, 60%, weliba imtixaankaas sanadkii ugu dambeeyay kaliya maaha, imtixaan kastaba oo ay GCSE-ga Somaliland ku qaado, 60% waxa imtixaanka lagu saxaa waa structure-ka weeyaan. Marka waqtigu yana kaga lumin, fadlan goobagelida structure-ka xooga saar. Structure-ka xabadii su-aale kastana waxaa u go'aya 6 marks. Marka waxay u dhigantaa saddex xabo goobageliya xabadda structure-kaas u dhigma xagga marks ahaan. Marka fadlan structure-ka muhiim ee structure-ka xooga saaro, ka furiyeer insha Allah. Su-aasheena koowaad structure-ka waxay odhanaysaa: simplify the following, kuwan soo socda fudaydi. Simplify, fudaydi, the following, kuwan soo socda waaye. Marka equationskeenan ama ayaynu fudaydinana hadduu Ilaahay ka dhigo, ayaynu fudaydinanaa termskeena ama tibxeena bay fudaydinaynaa. Taa koowaad waxaa lanagu wuri 2 to the power of 3 times 3 to the power of 3, fudaydi. Tan labaad waxaa lanagu wuri 3x power 5 loo qaybiyey 3x power 2, fudaydi. Tan kalena saas oo kale waaye. Marka wayn kala qaadana hadduu Ilaahay ka dhigo, step by step inaan idila socdo baan rajeynayaa, maadaama videogana video de ku duuban yahay ku cashan karaysid meeshaan fahmin ku cali. Fadlan waan yara dadejinayaa si aanu videoga muuqaalka inoogu dheeraanin. Marka adigu haddaad fahmi weydid, ku casho, ku casho, ku casho ilaa aad ka fahmaysid, ila socona insha Allah. Waaye, qalinkaaga buugagana ayaa soo diyaarsid baan rajeynayaa. Waxaan soo qaadanaya ta koowaad ee eeda ayaan xalinaynaa ugu horreyn. Ooda dhacmaysa u kala sarreyn ba loo xaliyaa, loo kala guraa baa la idhaa. Marka taa eedan ka horreynaa waan soo qaatay. Waa maxay? Ugu horreyn step koowaad lambarkan sidii soo qaato oo ah 2x power 3, 2 power 3 times 3 to the power of 3. Waaye, tallaabada koowaad aan qaadaya waxa weeyaan method one bayn ku xalin. Marka laba method ama laba qaab bayn ku xalin karaynaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan labada lambar maadaama powerkoodu isku mid yahay. Haddaba leeg, labada lambar maadaama powerkoodu isku mid yahay, maxaad samayn karaysaa? Simply labadooda base isku dhufo, whole square, powerkana ka dhexaysi. Powerka mid ka soo qaado, ka dhexaysi. Maxaan kugu bracket furo, labada lambar soo qaado. Waa markii labada lambar laakiin isku power yihiin. Hadday isku power yihiin, maxaad samaynaysaa? Labada power mid ka soo qaado, labada basena isku dhufo simply. Waayo, labada base isku dhufo waa maxay? Two three ku dhufo waa six power three. Kadibna macnaheedu waa maxay? Six saddex jeer isku dhufo, jawaabtaada intaas ku noqonaysa. Method one way qaabkeena koowaad waa six saddex jeer aan isku dhufano oo ah 216. Waa method one, qaabka koowaad aad samayn karaysid. Waddo labaadna way ku furan tahay ardayo, oo ah inaad maxay samaysid? Inaad kana gaarkiisa u cube garaysid, kana gaarkiisa u cube garaysid, wixii kasoo baxana aad isku dhufatid. Two cube garee, three-na cube garee. Two cube garee waa maxay? Waa eight. Three cube garee waa maxay? 27. Kadibna isku dhufo. Qaabkana weyn awoodnaa. Labada lambar markay mid kasta gaarkiisa u cube garaynay, kadibna wixii inooga soo baxay two ku dhufo 27 waa 216. Marka labadaa misir ama labadaa qaabkii kuu fududba u raac. Qaabka koowaade waa maxay? Labada power waa isku mide, mid ka soo qaado, labada basena isku dhufo. Two three ku dhufo three waa six, kadibna whole cubic. Qaabka labaadna waa maxay? Mid kasta gaarkiisa u cube garee, kadibna isku dhufo resultiga. Xabadana koowaad markaa jawaabteena waa taa weeyaan. Waay, xabadda labaad baanu imanayaa. Xabaddeena labaad waa tan. Iyadana maxay samaynaa markaynu xalinayna xabaddeena labaad? Ugu horreyn waxaynu u qoraynaa qaabkii isku qaybinta caadiga ahayd. Tallaabada koowaad aan qaadaya waa maxay? Isku qaybinta caadigeed baan u qorayaa. Calaamadan isku qaybinta waan bedelayaa, waan is hoos dhigayaa maadaama isku mid yihiin. Waxaan odhanayaa six x power five loo qaybiyey three x power two, kadibna labada lambarna isku qaybi, labada xarafna isku qaybi simply. Tallaabada koowaad aan qaadaya waa maxay? Waxaan u qorayaa isku qaybintan qaabkan u qorayaa six x power five iyo loo qaybiyey three x power two. Kadibna simply six iyo three isku qaybi waa two.
X power 5 iyo x power 2 na isku qaybi. Haddii laba la isku qaybiyo, laba basekooda isku mid, maxaa la samayn jiray? Xeerka indexka kusoo dhiganay chapter 1 ka numberska class 8ka, maxaa la samayn jiray? Xeerka indexka marka labada base isku mid yihiin haddii la isku qaybiyo, dee labada base mid ka soo qaada, labada powerna kala jarun simply. Kadib maxay noqonaysaa jawaabta? 2x power 3 bay noqonaysaa. Waay, xabadda saddexaad baan u gudbayaa. Xabadana saddexaad iyaduna waa isku qaybin caadi, isku qaybsantay, waa mis halkaasi kasii bilaabmatay, waa misirkan oo kale halkaasi sii maraysa. Kadibna maxaa samaynaysa? Simply dee labada lambarna isku qaybi, labada xarafna isku qaybi. Dee simply shan, 25 shan u qaybi waa shan. X square x square u qaybi way ku daayeen, waa one. Haye, waa laba xaraf, laba xaraf oo isku mid haddii la isku qaybiyo maxaa kasoo baxaya? One baa kasoo baxaya. Haye, labada wayna isku qaybi, y power two u qaybi y power one. Labada base waa isku mid, mid kasoo qaado, labada power kala jar, laba hal ka jar waa hal. Jawaabtooda marka maxay noqonaysaa? Five y kaliya tay noqonaysaa jawaabteedu. Marka maxay nidhi? Ugu horreyn labadii lambar bay soo qaadanay oo ah labada lambar bay isku fudaydinay, labada lambar ee ah 25 iyo shan bay isku fudaydinaya. Waxaan u qaybinaya dhinac walba five baan u qaybinaya, xaggana five u qaybi, xaggana five u qaybi. Kadibna maxaa kasoo baxaya? Five baa kasoo baxaya. Labada xarafna iyagana isku qaybi oo ah x square x square u qaybi, dee waa one. Haye, maadaama isku mid yihiin, labada wayna isku qaybiya, maxaa kasoo baxaya? Y square u qaybi y keliyata, waa y keliyata. Jawaabtood marka waxay noqonaysaa five y keliyatay noqonaysaa. Waan ka gudbayaa su-aasha koowaad, waxaan u gudbayaa su-aasha labaad baan u gudbayaa. Su-aashana labaad, arday, iyaduna waa tan. Waxaa lagu uri pie chart bay ka hadlaysaa, waa chapterkeeni statistics su-aashana. Run ahaantii waana su-aal aad muhiima. Waxay ka hadlaysaa pie chartkeeni bay ka hadlaysaa. Waxaa lagu uri pie chartka sawirkiisu halkaa inooga soo baxayo ayay ka hadlaysaa. Waxaa lagu uri haddaba garaaf goobeedkan ama pie chartkeenan ayaa waxaa lagu muujiyey 120 arday examination, waa imtixaanka ay galeen 120 arday. Number, total number of students waa imisa? Waa 120. Waxaa lagu uri markaa gradekay kala haysteenna waa kuwan. Markaa qaar A bay haysteen, qaar B bay haysteen, qaar C bay haysteen, qaar D, qaarna E. Maxaa lagu uri markaa halkaa xogta layna siiyey waa maxay? Pie chartkan below, xagga hoose ku qoran, represents, waxa uu taagan yahay baa laynagu uri, the examination, imtixaan, for of 120 students ay galeen 120 arday, and their grades, kaasoo gradeska ama buundooyinkay haysteenna uu ay kala ahaayeen A, B, C, D, E. Kadibna maxaa laynagu uri? Kow, su-aasha koowaad layna weydiiyey waxa laynagu uri: find, waxa soo heshaa, the number of students, tirada ardayda ah, who, kuwaasoo, obtained, helay, gradeka B. Inta ardayga grade B haysata soo saar. Angle ahaan baa imika laguu siiyo, anglekooda waa 120. Marka inta arday ay yihiin 120-ka arday, imise ardayoo kamid ah baa grade B haysta? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa laynagu uri: find, waxaad soo heshaa, percentageka ama boqoleyda, the number of students, tirada ardayda ah ee helay grade E. Ardayda grade E helay dhacay iyagana soo saar tiradooda, boqolkiiba inta imse weeyaan iyaguna. Laba su-aalood baa layna weydiiyey. Su-aasha koowaad maxaa laynagu uri? Ardayda grade B heshay numberkooda waa imse? 120-kan arday imse kamid ah grade B haysta? Su-aasha labaad waxa lagu uri: boqolkiiba imse ardayba haysta grade E? Bal aan ka shaqeyna haddaba. Su-aasha eedaan ka horeynaya. Waxaa lagu uri: students gets grade B are below. Ardayda haysta grade B waa ardayda xagga hoose ku qoran. Saanaan ku helaynaa ugu horeyn angleka ardaydan ay haystaan, anglekooda, xagashoodu waa imsa? Waa 120 degree. Halkaas sida inooga muuqata, xagashoodu waa imsa? Waa 120 degree. Ardayda grade B haysta waa imsa? Waa 120 degree weeyaan. Waay, kadibna haddaan idiin soo yaro dhaweeyo, malaa waxaa laga yaabaa inay ka yara fog tahay, aan soo yaro dhaweeyo. Waxaa filaya imika inaad arkaysaan. Ardayda haysata grade B waa imisa? Waa 120 arday. Kadibna waxaa laynaga rabaa oo eeg, waa 120 degree mee xagashoodu, waa xagashii tani, nambarka ardayda maaha, waa xagashoodii. Tiradooda haddaba maxaan ku helayaa? Waxaan ku helayaa xagashoodan oo aan u qaybiyey, aan ka saaro zoomta fadlan. Waxaan ku helaynaa bay nidhi anglekooda oo ah 120 baan xagga sare dhigaya. Anglekooda oo ah 120 ayaan xagga sare dhigaya. Xagga hoose waxaan u qaybinayaa 360. 360 kan xaggan keenay? 360 kan waxaan ka keenay simply 360 keenan xagga hoose yaalana waxaan ka keenay isugeynta xagla gudaheedka pie chartka ama goobada xagasheeda gudaheeda ama xaglaha gudaheeda marka la isugeeyo mise isku dhamaystiri jireen de 360. Kadibna maxaan odhanayaa? 120-kaa sare ayaa iskale, waxa iskale ardaydan baarayo gradekooda oo ah 120 degree. Gradekooda waa 120. Haye, degree weeyaan, degree bay ku cabirayin. 360 baan u qaybinaya marka oo xagasha isugeynta xagla gudaheedka goobada ah. Waxaan ku dhufanayaa tirada ardayda, total students baan ku dhufanaya. Marka 220aad waxaa isku qaldina fadlan. Labada 120aad maxay kala yihiin? 120-kaa sare waa maxay? Waa angleka ama waa xagasha ardayda grade B haysata. Grade B ardayda haysata, sida halkaa inooga muuqata, xagashooda waa 120. Haye, 120 kalena waa maxay? Waa totalkii guud ardayda. Tirada ardayda imtixaanka gashay mise ahayd 120. Kadibna maxaan samaynayaa? Simply dee isku fudayd halkaa markay marayso. Jawaabta marka ardayda haysta grade B waa maxay? Markay laba step, laba chance baad leedahay inaad dhinac walba u qaybisid, inaad labada isku fudaydisid.
Oo xaggan iyo xaggan aad isku fudaydisid oo wixii kaga soo baxa lambarka xagga sare ku dhufatid. Amase tallaabada ka muhiimsan oo kale ah inaad labada lambar ee sare xagga sare ku yaalla 120 120 ku dhufatid, wixii ka soo baxa aad u qaybisid 360. Jawaabta kuu soo bixi doonta ugu dambeyn waxay ku noqonaysaa 40 bay ku noqonaysaa. 40-kan isuu kusoo baxay waa 120 lagu dhuftay 120 loo qaybiyey 360. Waay, su-aasha waxaan u gudbayaa B-da. Su-aasha B-da waxaa lagu yiri ardayda grade E haysataa percentage-kooda waa imisa? Ardayda grade E haysta markaa simply ugu horeyn horta xagashoodii ma haysto. Xagasha ardayda grade E haysta miyaan haystaa? Waa maya, layma siinin. Haddaba xagashaan la soo baxaya ugu horeyn saan ku helayaa halkaa goobadeena markaynu u qaybino linekaas ila waa lineka u qaybinaya goobadeena laba qaybood oo isleega. Goobadeenu hadday ahayd 360 degree, qaybtanina waa 180 bay isku dhamaystiraysaa, qaybtaasina waa 180. 180 iyo 180 baan kala baraya goobadayda. Linekaas muxuu kala barayaa goobadayda? 180 iyo 180. Haddaba 180-ka xaggaa shishe yaalay ayay E-du ka tirsantay, soo maaha? Haa. Si aan haddaba u helo angle-ka E-da, ugu horeyn A-daas halkaas xagasha ku samaysmanta waa maxay? Waa right angle. A-daas xagasha ku samaysmanta ardayda grade A haysta xagashoodu waa imisa? Waa 90 degree. Waa talkaa inooga muuqata haddaan soo dhaweeyo, waa 90 degree weeyaan. Waay, markaa ardayda D haystana iyaguna xagashoodu waa lagu siiyo, waa 45. Dee simply markaa 90 baan u geynayaa 45, wixii ka soo baxa ayaan ka jarayaa 180. Inta ii soo baxda waxay noqonaysaa E bay noqonaysaa. Hadda halkaa ma la fahmay? Waxaan nidhi ugu horeyn x ayaan u qaadanaya angle-ka iga maqan. Waxaan odhanayaa markaa x loo geeyey 90, oo 90 waxaa ka yimid waa xagasha A, loo sii geeyey 45. 45 muxuu ka yimid? Waa xagashan D weeyaan. Intaa markaynu sugayna maxay isku noqonayaan? 180. Waa goobadeena markaan laba qaybood u qaybino, goobadeena 360 degree weeyaane, waa 180. Kadibna maxaan samaynaya markaa? Labadan lambar isu geeya, 40 u geeye, 90 u geeye, waa 135. Kadibna 135-ka iska wareeji, xaggan u wareeji. Kadibna x baalan ku hadhaysa. X waxay noo leegtay markaa 180 laga jaray 135. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? 45. 45-tani waa maxay? Ma boqoleydii layna weydiiyeyba? Waa maya, laakiin waa maxay? Waa angle-ka E. Iminka haddaan angle-kii E helay, simply waan heli karayaa percentage-ka ay E haysato ama ardayda grade E heshay boqolkiiba intay yihiin waan heli karaya. Maxaan samaynayaa? 45-kan ayaan u qaybinaya saddex, ayaan u qaybinaya totalkii guud ee ardayda oo ah 120. Waxaan ku dhufanayaa 100%. Maxay nidhi? 45 ayaynu u qaybinaynaa. Waay, kadib markaa waxaa dhacay, kadib waxaan la soo baxnay imika angle-kii baan la soo baxnay. Angle-kan 45 waa maxay? Waa angle-ka E ayaan la soo baxnay. Kadibna markaa maxaan samaynayaa? Tirada ardayda horta waa inaan tallaabada labaad, tallaabada koowaad markaan la soo baxo angle-ka, imika markii hore angle-ka lema siin, angle-kii baan la soo baxaya. Tallaabada labaad waa maxay? Tirada ardayda ee haysata grade E iyagaa soo helaya iyagana numberkoodii. Numberkooda maxaan ku helayaa? Dee qaacidada tan baan isticmaalaya. Xagga sare maxaan dhigayaa? Halkaa 120-ka ahayd imika maxaan dhigayaa? Tirada angle-koodii baan dhigayaa oo ah 45. 360 baan u qaybinaya, waxaan ku dhufanaya 120. Kadibna waa tan 45 loo qaybiyey 360 lagu dhuftay 120. 45-ta waa maxay? Waa angle-keen la soo baxnay weeyaan. 360-kana waa maxay? Waa isugeynta xagala gudeedka goobada lagu dhuftay 12. Kadibna maxaan samaynayaa? Dee waxaan samaynayaa jawaabteeda marka waxay soo baxaysaa simply markaan labadaas sare isku dhufto, 360-na u qaybiyo 15. 15-kani waa maxay? Waa ardayda haysata grade B. 120-ka arday 15 arday oo ka mid ah ayaa haysata grade E haysata. Laakiin su-aasha la weydiiyey maaha. Su-aasha la weydiiyey maxay ahayd? Soo saar boqoleyda ardayda haysata grade E. Markaa nambarkoodii markaan la soo baxay, dee boqoleydooda waan soo saari karaya. Simply boqoleydooda waan soo saari karaya. Maxaan ku soo saaraya? Waxaa isbedelaya nambarka xagga sare waxaan dhigayaa 12-kan arday baan dhigaya. Waxaan u qaybinayaa totalka guud ee ardayda. Kadibna waxaan ku dhufanayaa 100%. Kadibna way soo baxaysaa. Waa tan percentage. Markaan soo saarayno tirada ardayda haysata grade E, waxaan odhanaynaa ugu horreyn xagga sare waxaan dhigayaa nambarka ardayda haysata grade E oo tan kan la soo baxnay oo ah 15 arday. Xagga hoose waxaan dhigayaa isku geynta ardayda imtixaanka gashay. Imisa arday bay ahaayeen? 120. 15 loo qaybiyey 120 lagu dhuftay 100%. Waxaa haysta boqolkiiba markaan isku qaybino labadaas iminka aynu 100 ku dhufano xagga sare oo ah 15 u qaybina 120, jawaabta inooga soo baxaysa waa 12.5. 12.5 kani waa maxay? Ma dad ba? Maya, dad maaha. Ee waa maxay? Waxa weeyaan percentage. 12.5% ka mid a ayaa helay grade E helay. Step koowaad ee markaa su-aasha runaanti waa su-aal aad u yara dheer, aadna muhiim u ah. Maxay nidhi? Ugu horeyn waxaad la soo baxaysa su-aashaada koowaad ee A-da. Waxaa lagu weydiiyey tirada arday ee haysata grade B. Saad ku helaysaa nambarka ardayda grade B haysata? Angle-kooda ayaa laysiiyey, angle-kooda 120. Xagga saraan dhigaya. Waxaan u qaybinayaa tirada totalka guud ee goobada.
Oo ah xagla gudaheedka goobadaadu waa 360. Waxaan ku dhufanayaa 120. 120-kana waa maxay? Waa tirada arday haysta, tirada arday imtixaanka gashay. Kadib 40 arday baa inooga soo baxaya. Waa su-aasha koowaad ee eedeyna. B-deena maxay nidhi? Percentage-ka ardayda haysta grade E. Maxaan ku helayaa? Ugu horreyn tallaabada koowaad inaan la soo baxo angle-ka E. Angle-ka E saan ku helayaa? Waxaan ku helayaa goobadaydii marka laba qaybood loo kala baro, line-kaas laba qaybood buu kala barayaa. Qaybtaasna waa 80, qaybtana waa 80. Waxa weeyaan 180, 180. Kadibna 180-ka imika waxaad haystaa A waad haystaa, waa 90 degree, waa right angle, xagga 90 ay noo sheegaysaa. Haye, sidoo kale D na waad haysataa, waa maxay? Waa 45. Dee labadaa isu geeyo, wixii kasoo hadhay weeyaan E-duye, ilaan 180 bay isku dhamaystirayeen. E-daada la soo bax. Kadibna markaa E-daada maxay kuu soo baxday? 45 degree bay kuu soo baxday. Halkan sida nooga muuqata, E-dii maxay nooga soo baxday? 45 degree bay nooga soo baxday angle-kii E way. Kadibna angle-kii saan u helo tirada ardayda E, tirada ardayda ah ee E heshay, 45 baan u qaybinaya 360, waxaan ku dhufanayaa 120. Kadib isku fudaydi, ama labada sare isku dhufo kana u qaybi, ama labadan isku fudaydi. Ugu dambeyn 15 arday baa grade E heshay. 15-ka arday baan haddaba xagga sare dhigayaa, waxaan u qaybinayaa totalka guud ee ardayda oo 120. Waxaan ku dhufanayaa 100%. Kadib percentage-ka ii soo baxay weeyaan tirada ardayda ii heshay. Waan ka soconayaa su-aashana. Waxaan u gudbayaa su-aasheena saddexaad, arday. Su-aasheena saddexaad waxaa lagu yiri soo saar, calculate, waxaad xisaabisaa the hypotenuse, shakaalka ama hypotenuse-ka soo saar, soo xisaabaa lagu yiri. Su-aasha koowaad ee A-da weeyaan. A-da maxaa laynagu yiri? Dhinaca ugu dheer soo saar. B-dana maxaa laynagu yiri? Waxaad soo saartaa missing side, angle labaad, waa triangle labaad halkan laynagu siin doonaa, isagana soo saar. Marka B-dana intaan u gudbin, horta A-da aan xalino su-aasheena A-da. Su-aasheena saddexaad ee imtixaanka structure-keeda waxa way ka kooban tahay laba qaybood, waa A iyo B. A-deena markaa xalinayna ugu horreyn. A-deena markaa su-aasheena koowaad waxaa laynagu yiri saddex xagalkaagan qaybtaa soo saar sida. Simply givenkaaga maxaad haysataa? Dee A waad haysataa, waa 7 centimeter. B na waad haysataa, waa maxay? Iyaduna waa 4 centimeter. C baa layna weydiiyey. Haddaba waxaan isticmaalnaa Pythagoras theorem, aragtida Pythagoras oo odhanaysa c square wax lagu helaya square plus b square. Kadibna dee waad haystaa labadaadi ku bedbedelan. Iminka mid xabad tan oo kale baan hore uga shaqeynay, marka waqti badan yaanu nagaga laskoobin fadlan sona videoga nagu dheeraanay. Marka halkaas c square waa taymbaarayna, ma haysano maanta. A bartay taalla maxaan dhigayaa? Qiimihii A oo ah 7. Barta B taalla maxaan dhigayaa? 4. Mid kasta square waxaan dhigayaa 24. Mid kasta square gare, kadibna isku dhufo, kadibna isku gee, kadibna xididkana ka saar. Markay 7 square garayna waa 49. Markay 24 square garayna iyaduna waa maxay? Waxa weeye 572. Kadib labadan isu gee. Labadan markay isu geyno, xidid laba jibaarkana ka saar. Labadan markay isu geyno waa 625. 625 xidid laba jibaar ka saar haddaba, macnaheedu waa 25. 25 weeyaan angle-kaa markaas c. Angle-kaas c ee ugu dheer qiimihiisu waa imisa? Waa 25 centimeter. Saanu kusoo baxay aragtida Pythagoras anoo isticmaalna. C baa layna weydiiyey, A iyo B waan haysanaa. Pythagoras theorem waxay odhanaysaa c square waxaa lagu helaa square plus b square, kuwa bedelan marka haddii qaacidada. Waayo, su-aasha waxaan u gudbayaa B-da. Iyadana angle baa layna siiyey. Waxaa layna siiyey triangle. Triangle-kana waxaa laygu waxaa soo saartaa missing side, dhinacaa la waayey soo hel. Dhinacaa la waayey soo saar, waa dhinaca B ay ku qorantay soo saar. Tani maxaan ku helayaa? Dhinaca waxaan ku helayaa simply waxaan labadan dhinac aan haysano ayaan qoranaya. A-daydii waxaan haystaa maanta, C waan haystaa, dhinaca ugu dheer waan haystaa waa 10. Triangle xagga hoose loo foorariyey. Aduu markaa waa inaad fahansantahay mar walba dhinaca ugu dheer maxaa lagu heli jiray? Laba qodob. Marka koowaad horta waxay kasoo jeedaa xagasha 90-ka ah, dhinaca kasoo horjeeda mar walba waa hypotenuse ama waa shakaalka, waa dhinaca ugu dheer, waa C-daadi. Qodob labaad oo kale lagu ogaadana waa dhinaca indhahaaga ku garanaysa, waa dhinaca ugu dheer bade simply. Marka haddii triangle-kaaga lagu foorariyo ama dhinaca kale loo jeediyo, ha ka shakiyin, waa inaad garataa un markaa. Waay, givenkeena markaa maxaan haysanaa? Givenka waa muhiim. A-deeni waa imisa? Waa 8 centimeter. Dhinacan A-deenaasi waa 8 centimeter weeyaan. Haye, B na meel ayaan haysanaa? Maya, waa layna weydiiyey. Waatan laynagu find the missing side that angle-ka lagu calaamadiyey B ee la side-ka lagu calaamadiyey B ee la waayey soo saar. Haye, C-deena ma haysanaa? Haa, waa 10 centimeter. Dee kadibna substitute formula B ka dhigan. Aragtida Pythagoras waxay odhanaysaa c square baa lagu helaa a square plus b square dot saanay aheede. Si aan b substitute formula looga dhigo, maxaa iska wareejinaya? A-dan baan iska wareejinaya, calaamadeeda minus bay noqonaysaa markaa. Kadibna b waxaa lagu helayaa c square laga jaray a square. Kadibna ku badbedelan dee, barta c taalo lambarkeeda dhigo, barta b taalona, barta a taalona lambarkeeda dhigo. Way markaa whole square kana xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid inagu ilaan b square maynaan rabin, b kaliya atay rabnay. Kadib maxaan sameynaynaa? Markayn kugu bedelanay c-dana bartay taale maxaan dhiganay? Wax c-dana qiimeyn oo leekada 10 baan dhiganay, laga jaray. Marka waa laga jaraya, halkaa waa minus, laga jaray A-daadii oo ah 8. Dee kadibna 100 10 square garaya waa 100, 8na square garaya waa 64. Kadibna 100 waxaad ka jartaa 64. 100 markii 64 ka jarna waa 36. 36na xidid laba jibaar ka saar. 36 weeyaane, 36na xidid laba jibaarka ka saar ama radical ka saar. Kadibna jawaabteena maxay noqonaysaa? 6 centimeter bay noqonaysaa. 6 centimeter dhinacaa la waayey, side-kaa la waayey b lagu calaamadiyey, qiimihiisu waa 6 centimeter weeyaan. Waayo, su-aashan waa ka soconaya markaa. Su-aasheena afraad Waxay odhanaysaa iyaduna structure-ka waxaa laynagu uri gaari ayaa soconayay masaafo gaari ayaa travelay ama socday masaafo dhererkeedu yahay 180 kilomitr buu jaray gaarigaas in 3 hours. Waxaanu ku qaadatay 180-ka kilomitr inuu ku jaro 3 saacadood. Waay, find, waxaad soo heshaa baa laynagu uri velocity-ga ama speedka ama xawaaraha uu gaarigaasi kaynaanka ku soconayay ama xawaaruhu ku soconayay soo saar baa laynagu uri. Velocity-ga ama xawaaruhu gaarigaasi ku soconayay soo saar. Maxaynu haysanaa? S wayn haysanaa. Maxayn sidoo kale haysanaa? Sidoo kale waxaynu haysanaa t. Waxaa layna weydiiyey markaa v. V maxaa lagu helayaa? S divided by t. Distancegoo loo qaybshay timeka ayaad ku helaysaa speedku ku soconaya gaarigaasi. Waa distancegana 180 oo aad u qaybisay simply three, oo weliba shardi baad eegaysaa ardayo, shardi aad u muhiim ardaydu muhiima. Waxa weeye shardigaasi in ay halbeegyadaadu isku calaamad yihiin. Kilomitr waxa raaca hour baa raaca. Haddii halkaas imika second ahaan lahayd ama mitir ahaan lahayd, kuma ma ma waxaan waan bedel lahaa minutka ama secondka waan bedel lahaa, waxaan u bedel lahaa hour, waayo kilomitr waxay israacaan hour bay israacaan. Sidoo kale mitir maxay israacaan? Second bay israacaan. Marka haddii halkaas distancegaasna mitir ahaan lahayd, waxaan u bedel lahaa iyadana halkana hadday hour tahay, dee labada mid ka mid aan bedel lahaa. Laakiin imika labadeena waa isku mid weeyaan. Halkana waa kilomitr, xaggana waa hour. Marka waa isqaadanayaan, waa sax weeyaan. Labada lambar baa isku qaybinaysaa. Marka distancegeena iyo s waa imisa? Waa 180 kilomitr. Timekeena waa maxay? Waa 3 hour. V baa lena weydiiyey. V maxaa lagu helaa oo velocity? Waxaa lagu helaa speedka loo qaybshay timekaaga lagu helaa. Dee speedkaagii waa imisa? Waa 180 kilomitr. Timekaagana waa maxay? Waa 3 hour. Kadibna 180 u qaybi saddex waa 60 kilomitr per hour. Kilomitr per hour kan halbeegana waxa ka yimiday dee kilomitrku waa kaa sare, per hour loo qaybshay hour. Macnaheedu markaa waa maxay? Imika intaan haddaynu macnayno, gaadhigaasi xawaaraha uu ku soconayay halkii saacba wuxuu jarayay 60 kilomitr. Gaadhigaasi halkii saacba wuxuu jarayay 60 kilomitr. Su-aasha layna weydiiyey markaa jawaabteena waa taa. Ugu horeyn maxaan nidhi? Givenkeena qoranay. Distancegeena waa imisa? Waa 180 kilomitr. Halbeeg ku cabirayna waa kilomitr. Timekeenana waa maxay? Waa 3 hour. Velocity baa layna weydiiyey. Velocity maxaa lagu helaa? Speedka oo loo qaybshay distancega oo loo qaybshay timeka. Distancegeena waa imisa? Waa 180 kilomitr. Timekeenana waa maxay? Waa 3 hour. Isku qaybi, simply waa 60 kilometer per hour. B-dan haddaba waxaa laynagu wuri su-aasheena B-dan waxaa laynagu wuri Caaisha inan la yidhahdaba travel a bicycle. Inan Caaisha la yidhahda waxay ku soconaysay baaskeelada ayay ku safraysay ama ay ku soconaysay. Waxaa laynagu wuri haddaba 6 saacadood ayay baaskeelada waday ku soconaysay. Xawaarahay ku soconaysayna waa imisa? Waa 7 kilometer per hour, oo macnaheedu tahay halkii saac oo lixdaa saac oo ka midaba saacaddiiba waxay jaraysay 7 kilomitr. Gabadhaas waa aad bay u dheeranaysay. Saacaddiiba waxay jaraysay 7 kilomitr. Xawaarahay ku soconaysayna waa imisa? Waa 7 kilometer per hour. Timekay ku qaadatayna waa imisa? Socodkeedaas waa imisa? 8 saacadood. Waxaad soo saartaa baa lagu uri find, waxaad soo heshaa the total distance she traveled, masaafaday gabadhaasi jartay soo hel. Iminka maxaa layna weydiiyey? S baa layna weydiiyey. Iminka maxaa layna weydiiyey? S baa layna weydiiyey. Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa simply timekii baan haysanaa. Sidoo kale maxaynu haysanaa? Speedkii baan haysanaa. Waay, kadibna waa tan S baa layna weydiiyey oo u taagan distance. Timekii waa kan, v-dana waa tan. Haddaba substitute formula waxaad ka dhiganaysaa v baad ka dhiganaysaa. V maxaa lagu helayaa marka? Substitute formula maxaan ka dhiganayaa? Kaan baarayo s ah. S maxaa lagu helaa ama distance maxaa lagu helaa? Labadan oo la isku dhuftay. S waxaa lagu helaa velocity oo lagu dhuftay time. Kadibna labadaa isku dhufoon simply. S-teena waxay noo leegtay markaa velocity-gani oo ah 7 kilomitr oo per hour oo aan ku dhuftay 6 hour. Kadibna labada hour way isla baxayaan. Toddoba ku dhufa lix waa 42 kilomitr. Gabadhaas waxay jartay markaa 42 kilomitr bay socodkeeda ku qaadatay. Su-aasha noogu xigtaa waa tan. Iyadana waxay odhanaysaa calculate, waxaad xisaabisaa the surface area of. Sawirka halkan noogu yaalla waa cuboid ama waa sarjibiike. Sarjibiikeheenan ama cuboidkeenan waxaa lanagu uri waxaad soo saartaa surface areaisa, baduleedkiisa soo saar, baduleedka uu ku fadhiyo shaygeena soo saar. Haddaba saynu wada ogsoonnahay, shaygan loo yaqaano cuboidku maxaa uu lahaa? Waxa uu lahaa length, width iyo height buu leeyahay. Lengthkiisa waa imisa? Waa 10 centimeter. Widthkiisa waa imisa? Waa 3 centimeter. Heightkiisa ama joogiisana waa imisa? Waa 5 centimeter. Kadibna waxaa laynagu uri waxaa soo saartaa surface areaisa. Sidoo kale waxaa soo saartaa maxay? Volumekiisa soo saar. Labadaba waa layna weydiiyey. Waay, kadibna givenkaygan qoranaya. Lengthkayga waa imisa? Waa 10 centimeter. Widthkayga waa imisa? Waa 3 centimeter. Heightkayga waa imisa ama joogayga waa imisa? Waa 5 centimeter. Dherarkayga waa 10 centimeter, ballacii waa 3, waa 3 centimeter, joogina waa 5 centimeter. Haddaba surface area lay weydiiyey ugu horeyn eedayda.
Surface area maxaan ku helayaa? Daba qaacidada lagu helay surface area of a cuboid ma la xasuustaa? Waxaa lagu heli jiray cuboidkaaga. Waxaa isweydiinaysaa horta, waxaa isweydiinaysaa ma open ba mise waa closed? Had iminkaas haddii aan laguu sheegin, aan lagu carabaabin, aan lagu odhan waa open ama waa closed, aan lagu oran, simply qaacidadan closedka iska isticmaal. Laakiin haddii lagu dhahdo imika open, haddii lagu odhan lahaa open cuboid, haddii lagu odhan lahaa, qaacidana maynaa isticmaalin. Halkaa tuugaasa macnaheedu waxaan ku heli jirnay area of a cube iyada waxaan ku heli lahayn 2LW plus 2LH plus HW. Laakiin iminka marka lagu aamuso macnaheedu waa closed. Hadduu closed yahayna maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa laba dibadda taala oo lagu dhuftay lengthka oo lagu dhuftay widthka oo loo geeyay lengthka oo lagu dhuftay heightka oo loo sii geeyey widthka oo lagu dhuftay heightka. Kadibna ku bedbedela un bartaa. Maxaan samaynaya markaa? Tuugii dibadda u yaallaa, halka L taalo, meel kasta L taalo maxaan dhigayaa? 10 baan dhigayaa. Meel kasta L taalo halkaa 10 baan dhigayaa, halkan kalena 10 baan dhigayaa. Meel kasta W taalona qiimihii W ah 3 baan dhigaya. Halkaa waxaan dhigayaa 3, halka kale W taalo iyadana 3 baan dhigaya. Meel kasta H taalona maxaan dhigayaa? De qiimihii H oo 5 ah. Xaggana waxaan dhigayaa 5, xaggana 5 baan dhigaya. Kadibna dee labadan hore isku dhufo, 10 saddex ku dhufo waa 30. Haye, labadana isku dhufo waa 50, labadana isku dhufo waa 15. Kadib isu geey, xeerkii BODMAS isticmaal. Markiiba tuugan dibadda yaalla ha kusii dhufanay. Xeerkii BODMAS muxuu inoo sheegayay? Ugu horreyn bracketka xalli. Kadibna maxay samaynaa? Tuugan dibadda ha yaallo, labadan lambar isku dhufa. 10 saddex ku dhufo waa 30 centimeter. Haye, tobanna ku dhufo 50 waa 50, tobanna ku dhufo 5 waa 50 centimeter, saddexna shan ku dhufo waa 15 centimeter. Weliba waa square. Squarekaas waxaa ku yimid dee kana wuxuu wataa centimeter, kana centimeter buu wataa. Centimeter centimeter ku dhufo waa centimeter square weeyaan. Iminkaan haddaba odhanayaa saddexda gudaha yaalla isu gee. 30 waxaad u geysaa 50, 80 weeyaan. U siigee 15 waa 95. 95-kaasaan ku dhufanaya laba. Markaa labadii dibadda taale haddaan ku dhufanaya, laba ku dhufa 95 waa 190 weeyaan. 190 centimeter square. Surface area ama baduleedka shaygaasi waa imse markaa? Waa 190 centimeter squared weeyaan. Waaye, maxay nidhi? Ugu horreyn formuladii baan qoranaya. Waa two markuu closed yahay waxaa lagu helaa surface area of closed cube board maxaa lagu helaa? 2 L 2 times LW plus LH plus LHW. Kadibna ku bedbedela un simply. Waaye, volume-kii baa laga rabaa. Volume of cuboid maxaa lagu heli jiray? Volume of cuboid waxaa lagu heli jiray simply lengthkiisa oo lagu dhuftay widthkiisa oo lagu dhuftay heightkiisa. Dee saddexdaa lambar isku dhufa simply. Waa dhererkiisa oo lagu dhuftay balaciisa oo lagu dhuftay joogiisa. Simply markaa dhererkaaga waa 10, ballacaagana waa 5, waa 3, heightkaagana waa 5. Isku dhufo markaa, saddex ku dhufo shan ku dhufo tobanna kusii dhufo. Kadibna maxaa ka soo baxaya? Volume of cube waa maxay? Waa 150. Halbeegana waa maxay? Waa cube, waa centimeter isku cubic. Centimeter cubic waxaa ku yimid mataqaanaan? Centimeter cubic waxa weeyaan, halbeeg waa muhiim. Haddaad 150 kaliya tas ku qortaa dhow toole waa lagaa khaldaya. Halbeega raacay, halbeegaasi waa centimeter cubic. Xagu ka yimidna waa maxay? Waa centimeter lagu dhuftay centimeter oo ah centimeter square. Centimeter saddexaad kusii dhufo waa centimeter cubic. Markaa 3 centimeter isku dhufana waxaa kasoo baxaya centimeter cubic baa kasoo baxaya. Waayo, su-aasha waxaan kusoo su-aasheena lixaad ee u dambeysa ayaynu u gudbaynaa. Su-aasheena lixaad waxaa lagu yiri: find, waxaad soo heshaa, the slope of the equation. Equation line-kan slope ku samaysmaya soo hel baa lanagu yiri. Su-aasheena lixaad eedeena maxaa lanagu yiri? Waxaad soo saartaa slope-ka ku samaysmaya equationkaagan. Waa simple, qalin ba u qaadan maysid kaliya ta wayda waxa weeyaan geometriga. Su-aashana waa su-aal geometry weeyaan, chapterka geometriga. Slope-ka maxaa lagu heli jiray? M waxa weeyaan mx plus c, mx plus c, y equal mx plus c. Kadibna slope-kaagu waa m weeyaan. Halkaa m taallo x-taada, simply equationkaaga halka x-ta, halka m ta x-taada horgalaheedaas ayaa mar walba slope-kaaga. Simply markaa equationkeeni waa kan, waa 5x minus 3. Halka x-ta horteeda lambarka yaalla weeyaan slope-kaaga. Markaa imika x-teena horteeda maxaa yaalla? Waxaa yaalla 5. Kadibna 5 kaas ah slope-kaaga. Simply waxay nidhi tan haddii su-aal noocan oo kale lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa simply horta ugu horeyn equationka slope maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray y waxay leeg tahay mx plus c. Waa equationkii tani. Isleegtaada y-daada waa inay subject formula ku ahaata. Y waxay kuu leegtahay markaa mx plus c. Kadibna waxaan rabaa anigu slope baa lay weydiiyey, find the slope baa laygu yiri. Slope-kaaga marka waa maxay? Simply waa qiimaha x-ta lambarka hor yaalla. Iminka halkaa x-ta maxaa inoo yaalla? 5. 5 kaasaa slope. Hadduu ahaan lahaa 8, 8 kaasaa slope ahaan lahaa. Hadduu 12 ahaan lahaa, 12 kaasaa slope. Mar walba waxaad eegaysaa marka x-taada lambarka hor yaalla, kaasaa slope-kaagii ah weeyaan. Waay, su-aasheena B-da ee u dambeysa maxaa laynagu yiri iyadana? Waxaa laynagu yiri: find, waxaad soo saartaa, the slope of the line, slope-ka ama tirada line-kaaga ku samaysmaysa, waliba line-kaaga ka gudbaysa, pointskan ay kaga gudbaysaa. Waay, waxaa laynagu yiri: find, waxaad soo saartaa, the slope of the line that passes through a points. Waxaad soo saartaa slope-ka ama tiirada Line ku samaysmaysa, line ama xariijin taasoo ka gudbaysa pointskan. Pointskan waa kuwan. Waxa weeyaan labadan point. Marka labadan point layna siiyey ee point A iyo point B da layna siiyey, lambarka hore mar walba x baa iskale, two-ga hore x baa iskale, minus two-gan horena x baa iskale. Labada lambar ee dambena y baa iskale. Y-da taasina waa y two-daadi, taasina waa y one kaagi, y one kaagi iyo y two kaagi. Kadibna soo givenkaaga qora. Ugu horreyn x one kaagi maxay ku leegtay? X one, waxaan ka wadaa y two-daadi maxay ku leegtay? Y two waxay kuu leegtay waa lambarka xagga dambe yaalla. Taas waa y two, tanna waa y one, kana waa x two, kana waa x one. Y two-daadi marka waa imisa? Waa 13. Y one kaagina waa imisa? Waa five iyaduna. Y one na waa five. Haye, x two iyaduna waa imisa? Waa minus two. X two iyaduna waa maxay? Waa lambarkaa dambe, waa minus two. X one na waa maxay? Waa lambarkan hore oo waa two weeyaan. Kadibna m baa la weydiiyo, slope. M maxaa lagu heli jiray? Ama slopekaaga waxaa lagu heli jiray y two laga jaray y one oo loo qeybshay x two laga jaray x one. Formuladani waa tan. Waxaa lagu helaa slopeka y two laga jaray y one oo loo qaybiyay x two laga jaray x one. Day ku bedbedeloon markaa. Halka y two taalo waa lambarka dambe meesha taalo dhigo 13, halkaana dhigo y one oo ah five dhigo. Haye, x two daadi dhigo qiimaheedii oo minus two, x one qiimaheedii oo ah two. Kadibna dee simply marka halkaa marayso maxaa samaynaysaa? Kadibna dee labada sarena kala jar, labada sare kala jar, labada hoosena kala waa isku calaamada isu geey. Labada sare waan kala jaraynaa. 13 ka jar, maadaama ay kala calaamada wen yihiin, 13 ka jar shan waa sideed. Labada hoose iyaga miyaan kala jaraya? Waa maya, waa isku calaamad, waa isu geynaya, calaamadooda waan raacinaya. Minus two minus two ge waa minus four. Kadibna dhinac walba u qaybi, muxuu sideed u qaybi afar. Jawaabta u dambeysa slopekaagu waa imisa? Waa minus two weeyaan slopekaagi. Slopekaagi wuxuu noqonayaa minus two buu noqonayaa. Waayahay, su-aashaasna waa su-aasha lixaad, A-deeda iyo B-deeda. Su-aasha toddobaad baynu gudbaynaa ee structureka. Su-aashana toddobaad waxay odhanaysaa iyaduna inay school baa waxaa dhigan jiray 720 arday baa iskuul dhigan jiray. Haddaba ratioda ama saamiga ardaydaas, maadaama inamiyo habla ka koobnaayeen ardaydaasi, saamiga inamada iyo hablo waa kuwan. Waxay kala ahaayeen 7:5 ay ahaayeen, ama 7 to 2 baa loo akhriyaa, 7 to 2 ama 7:5. Sevenkaa hore ayaa iskale qofka hore lagu inamadaa iskale, boys baa soo horeeya. Magaca hore ayaa iskale lambarka hore, magaca dambena wuxuu iska leeyahay lambarka dambe. Marka maxaa lanagu yiri? Boys to girls. Saa daraadeed boyskuna sevenka leeyihiin, ratioda girlskuna waa five. Waxaa lagu yiri haddaba waxaad soo saartaa respectively. Weliba halka waa taa lagugu sii cadeeyay. Waxaa lagu yiri respectively, sida u kala horeeyaan u kala sii. Markaa haddaba waxaa lagu yiri waxaad xisaabisaa, find, waxaad xisaabisaa tirada ardayda ah ee inamada ah. Halkaa waxaan usoo gaabsaday calaamadaas. Adiga waxa kugu qoran iyadoo caadi ah kugu qoran, number of boys baa kugu qoran. Anu markaa number baan usoo gaabsaday maadaama space ku qaadayn. Number of boys ayaa layna weydiiyey A-deena. B-dana waxaa layna weydiiyey number of girls. Su-aasha hal mar aan kusoo celiyo. Waxaa laynagu uri simply, su-aashaad fahantaa waa jawaabta barkeed baa la yidhi. School baa waxaa dhigan jiray 720 arday baa dhigan jiray school. Haye, waa xogta koowaad layna siiyey. Xogta labaad layna siiyey waxaa laynagu uri saamiga haddaba, the ratio, saamiga of boys to girls, saamiga iskuulka inamada iyo habluhu ay kala ahaayeen waxay ahayd, inamaduna waxay ahaayeen toddoba, habluhuna waxay ahaayeen shan. Weliba say u kala horeeyeen bay u kala leeyihiin. Toddobadana waxaa iskale inamada, hablahana waxaa iskale fiveka iska leeyihin. Waay, haddaba su-aalaha ka jawaaba laynagu uri waxaa soo saartaa tirada inamada ah 720-ka arday, imisa inanba, imisa inama ah. B-dana waxaa lagu uri imisa ayaa habla ah. Ugu horreyn waxaan ku horeyna markaa inamada. Ugu horreyn tallaabada koowaad aan qaadaya waxa weeyaan waxaan la soo baxayaa total ratio. Total ratio maxaan ku helayaa? Total ratio waxaan ku helayaa labadan ratio isu geeyey. Tallaabada koowaad intaana shaqo kale u gudbin, labadan ratio aan isu geynayaa. Seven baan u geynayaa five. Total ratio markaan la soo baxaya, step one maxaan la soo baxayaa? Find the total ratio. Labada lambar isu geeya, labada ratio ama labada saami, hadday saddex yihiin saddex, ama hadday laba yihiin ama hadday afar yihiin ba isu geey inta yihiin. Total ratio la soo bax. Marka total ratio marka maanta waa imisa? Waa seven loo geeyey five oo ah 12. Iminkaan daba odhanaya inamada. Inamada maxaan ku helayaa? Tirada inamada waxaan ku helayaa simply inamada imisay ahaayeen, ratiodooda ama saamigooda imisuu ahaa? Seven buu ahaa. Waxaan u qaybinayaa totalkan guud oo ah 12. Toddoba ayaan u qaybinayaa 12. Wixii ka soo baxa ayaan ku dhufanayaa totalkii guud ee ardayda oo ahaa 720. Marka waa tan number of boys, tirada inamada iskuulka dhigan jiray waxay ahaayeen, saamigoodii oo ah seven ayaan u qaybinayaa total ratio oo ah 12. Waxaan ku dhufanayaa 720. 720-kana waa maxay? Waa tirada guud ee ardayda iskuulka dhigan jirtay. Kadibna simply maxaan sameynaya? Labada lambar ee sare isku dhufo. 720 ku dhufo toddoba waa 5040. U qaybi 12. Simply markaa tirada ardayda iskuulka dhigan jiray waa imisa? Waa 420 inan ayaa iskuulka dhigan jiray. De simply haddaan soo helay tiradii inamada, Kaawlaha maana heli karayn? Dee waan heli karaya, laba qaab baan heli karaya. By calculation waan ku heli karaya, inaan xisaabiyo iyadana idhaahdo hablahana waxaan ku helayaa five loo qaybiyey saamigoodii oo five oo loo qaybiyey totalkii guud oo 12 oo lagu dhuftay totalka ardayda oo ah 720. Ama waxaan simply odhanayaa, simply 720 arday bay ileen totalku ahaayeen. Haddii inamadu yihiin 420, hablo waa imisa? Dee waan kala jaraya. 720 ayaan ka jarayaa tiradan oo ah 420. Kadib wixii ka soo baxa ayay simply noqonayaan. 700 ka jar 420, simply waa 300. Habluna maxay noqonayaan? 300 bay noqonayaan. Bal ayaan xisaab ahaan ku xisaabino. Markaa waxaan odhanaynaa five, fiveka ayaa iskale, waa tirada hablaha, waa tan dambe weeyaan, hablaha saamiga hablaha iskale, waa saamiga hablaha loo qaybiyey total ratio 12 ayaan ku dhufanayaa 720. Kadib labada sare isku dhufo, waa 300. 720 ku dhufo shan waa 360, u qayb 12. Simply tirada kasoo baxday waa tiradii hablaha. Haddaba ma check su-aashaada waa check garaynaysaa. Checkaaga waa maxay? Labadan tiro isu gee, 720 u gee 300, waa inay kuu noqotaa totalkii guud oo ah 720 waa inay noqotaa. Waaye markay 300 ugeyno, 300 ugeyno 420, maxaa inooga soo baxaya? 700. 700-na maxay laegtahay? 700. Checkaaga waa ka. Marka su-aasha sideedaad waxaana nagu wuri, iyadana waa waxay ka hadlaysaa probability bay ka hadlaysaa. Su-aasha sideedaad waxa weeyaan ihtimaalkii weeyaan. Waxaa nagu wuri Axmed nin la yidhaahdo ayaa rotates a spinner, waxa uu wareejiyey spinner buu wareejiyey. Spinnerka waxa ku qornaa, markaa waxaa ku qornaa lambaraanta baa ku qornaa one, two iyo four. Markaa twogu laba jeer buu soo noqonaya, saa halkan ka aragtaan, two iyo two oo laba jeer iyo one iyo four. Afartaa weji bay ka kooban tahay markaa spinnerkeena ay ka kooban tahay. Haddaba waxaa lagu wuri waxaad xisaabisaa find probability-ga ama ihtimaalka ama chance ku heli karayo number two, chance ku heli karayo number four, chance ku heli karayo number one. Ninka Axmed la yidhaha baa spinnerka wareejiyey. Spinnerka waxay leedahay afar weji bay lahayd, waxaa ku kala qornaa one iyo laba, two iyo four baa ku kala qornaa. Haddaba chance ku heli karayo number two, chance ku heli karayo number four, chance ku heli karayo number one. Saddexdaa su'aalood baa laynaga weydiiyey. Ugu horeyn probability uu ku heli karayo number two waxay noqonaysaa imise two baa meesha ku jira sample spaceka, imise two baa meesha ku jira. Bal halkan eeg, afar weji bay lahayd, laba weji ka mid ah waa two. Macnaheedu markaa two imise jeer buu soo noqonaya? Laba jeer. Xagga saraan dhigaya. Totalka guud imise wejiba meesha yaalla ama imise weji bay spinnerku lahayd? Afar. Waan u qaybinaya simple. Markaa maxaa odhanaya? Two loo qaybshay four ayaa lagu heli. Chanceka lagu heli karayo number two ama chanceka ku heli karayo two waxa weeyaan inta wejiye twoga oo ah labo oo loo qaybshay inta wejiye guud. Intani waa inta twoya meesha ku jira, tan hoosena waa inta guud, inta wejiye meeshu leedahay. Kadibna labadan dee laba u qaybi afar, isku fuday, xaggana laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Kadibna markaa muxuu ku helayaa? One divided by two buu ku heli karaya. One divided by two ayuu ku heli karaya. Waaye chance ku heli karaya number four iyadana four probability uu ku heli karaya ama chance ku heli karaya number four wax kale maaha, imise four ba meesha ku jiraan isweydiinaya. Dee waxaa ku jira halkaa four un, kana waa one, kana waa two, kana waa two. Kadibna maxaa ku jira? Hal four baa ku jira meesha. Kadibna one baan xagga sare dhigaya. Divided by totalka guud imise wejiya meeshu leedahay? Afar weji bay leedahay. One divided by four markaa isaguna weya. Chance ku heli karaya number one na waa maxay isaguna? Dee one na imise weji, imise one baa meesha ku jira? Dee hal one. One divided by four markaa isaguna maxay noqonaysaa? One divided by four bay noqonaysaa. Su-aasha waxaan u gudbayaa sagaalaad. Su-aashana sagaalaad waxaa lagu wuri waa linear equationskani weeyaan, waa linear equation class sevenka lagu dhigan jiray aljabrada. Waxaa lagu wuri find, waxaad heshaa, the value of x, qiimaha x ee each of the following, kuwan soo socda mid kastoo ka mid ah qiimaha x ayaa laga rabaa. Qiimaha x ee mid kastoo kuwan ka mid ah soo saar baa laynagu wuri. Waaye marka simply ugu horeyn waxaan isweydiinayaa, taa koowaad baan soo qaadaya, xabadda koowaad baan soo qaadaya, waa inaan qiimaha x soo helaa. Xabadda koowaad ee linear equationka ayaa sideeda usoo qaadanaya, waa 3x minus 5 ayaa leeg 7. Simply markaa saan u helo qiimaha x maxaan samaynaya? Tallaabada koowaad dee collect like term, wixii tibxaa, wixii isku nooca dhinac wada mari. Kadibna waxaan iska wareejinaya minus 5 aan iska wareejinaya, xaggan ugu wareeji, muxuu noqonayaa? Plus 5 buu noqonaya. 7 xagga uu soo wareegaya, maadaama lambar iyo lambar yihiin, wixii lambar dhinac wada mari. Kadibna minus 5 aan iska wareejinaya, plus 5 buu noqonaya. Kadibna waxay noqonaysaa 3x baa leeg 7 uu soo wareegay 5 oo plus ah. Kadibna labadan isu gee, waa 12. Kadibna 3x ayaa leeg 12. Inagu ma waxay rabnay 3x mise waxa laynagu uri qiimaha x soo saar? Dee maya, waxa laynagu uri qiimaha x. Marka x waxa la yaalla xaggana u qaybi, xaggana u qaybi. X maxaa la yaalla? 3. Xaggana 3 u qaybi, xaggana 3 u qaybi. Simply markaa x taadi maxay ku leeg tahay? 4 bay ku leeg tahay. Waay su-aasha labaad ayaan u gudbaya. Iyadana waxa lagu uri qiimaha x soo saar. Qaabkan oo kale waa qaabka labaad ee linear equationka laynoo weydiin karayo. Linear equationska qaab saddexdan qaab baa laynoo weydiin karaya. Qaab waa qaabka, qaabna waa qaabka labaad, qaabna waa qaabka saddexaad iyo qaab afraad oo soo raacay, isaguna waan eegi doonaa. Marka qaabkeena labaad, marka laynagu iri qiimaha x soo saar, ugu horeyn equationkaygan hooseeyahan baan ka saaraya meesha.
Hooseeyahan two-ga ee fractionkan ayaan rabaa inaan meesha ka saaro. Remove the fraction. Tallaabada koowaad qaadaysa waa maxay? Haddii question noocan oo kale lagu weydiiyo imtixaanka lacalaba, maxaad meesha ka saaraysaa? Fractionkanaad ka saaraysaa. Si aad fraction uga saartid, maxaad samaynaysaa? Lambarkan fractionka xagga hoose yaalla, two-gan dhinac walba ku dhufo. Xaggana two ku dhufo, tibixda dhexena two ku dhufo, ta u dambeysana two ku dhufo. Kadibna labada two waa isla baxaya. Dhinac walba maxay ku dhufanaa markaa? Two bayn ku dhufanaynaa. Si aan hooseeyaha meesha uga saaro, xaggaana two ku dhufo, waana two ku dhuftay. Xaggan dhexe, tibixda dhexe minus five na iyadana two ku dhufo. Xagga u dambeysa sevenkana two ku dhufo. Kadibna labada two waa isla baxayaan. Kadib x baa kasoo baxaysa meesha. X waxay leegtay markaa labada lambar isku dhufo. X waxay kuu leegtay, labada two way isla baxeen, waa maca salaama. X waxay kuu leegtay minus five ku dhufo two, kadibna waa minus 10. Haye, sevenna ku dhufo two waa 14. Simply marka linear equation caadiga ku noqoto imika waa tan: x minus 10 ayaa leeg 14. Kadibna qiimaha x aan u hela maxaa iska wareejinaya? Dee collect like term, tobankan iska wareeji, xaggaa wareeji. Ducaa qabahan tobanka ah iska wareejiya, waa minus five minus 10 weeyaane. Markuu wareego muxuu noqonayaa? Plus 10. Jawaabtaada markaa x waxay ku leegtahay plus, waxay ku leegtahay 10 loo geeyey 14. Kadibna maxay jawaabtaada noqonaysaa? X waxay ku leegtahay 24 bay ku leegtahay. Hooseeyan bay meesha ka saarnay. Haye, qaabka saddexaad ee lagu weydiin karaya waa qaabkan weeye iyaduna. Qaabkan oo kale iyaduna waa lagu weydiin karaya. Kadibna maxaa samaynaysaa? Dee two-gaas sarreeyaha ku dhufo, marna x-taa ku dhufo, marna lambarkaa ku dhufo. Waaye, ka qaabkana noqonaysa iyaduna. Ugu horreyn two baan soo qaadaya. Two ku dhufo x waa two x divided by five, shan baa u qaybsanayd. Haye, haddana two ku dhufo three waa six divided by five. Haye, ayaa leeg markaa, ayaa leeg two leeg. Kadibna dee labadan hooseeyahoodu waa isku mide, mid ka soo qaado, labada powerna kala jar, labada sarreeyana kala jar. Fractionka haddii hooseeyuhu isku mid ahaan jiray, maxaa la samayn jiray? Mid baa laga soo qaadan jiray. Markaa hooseeyo waa five, mid ka soo qaado, labada sarena kala jar. Laba two x ka jar six, two x laga jaray six divided by five ayaa leeg two. Waayo, kadib maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa qaybta labaad ayaan iyadana hooseeyaheedu two-gan hooseeyaha u qarsoon waa one, one-ka hooseeyaha baan muujinaya. Kadibna maxay odhanaysaa? Two x minus six divided by five ayaa leeg two divided by one. Kadibna waxaan sameynaya halkaa markay marayso, dee waa cross multiplication. One ku dhufo xagga sare, labadaana isku dhufo. One ku dhufo qaybtaa sare, waxaa ka bedeli maayo, waa two x minus six kiisii uun, laakiin labada lambar isku dhufo. Five ku dhufo two waa 10. Kadibna maxaan iska sameynaya? Lambarkan iska wareeji un, simply lambarkan sixka ah collect like term iska wareeji. Kadibna muxuu noqonayaa? Plus buu noqonayaa. Marka two x waxay kuu leeg tahay 10 usoo wareeji six oo waa maxay? Plus buu noqonayaa, 16. Marka two x maxay kuu leegtahay? 16. Inagu two x mayna rabin, x kaliya rabnay. Saan x wala maxaa sameynaya marka? Dhinac walba waxa x la yaallo two ya u qaybi, xaggana two u qaybi, xaggana two u qaybi. Ugu dambeyn x maxay kuu leegtahay? Eight bay kuu leegtahay. Marka waan ogahay, run ahaantii waan yara dedejinayaa, sababtoo ah videogii waa dhowr iyo 40 minute sii maraya. Marka fadlan adoo ka raaliya, insha Allah, adigu dib ugu casho dhowr jeer. Haddaad fahmi weydid, dib ku casho, ku casho, ku casho. Adiga leen waqti kuguma socda, ku casho insha Allah videogu. Laakiin imika ugu dheeraanaysa daraaddeed waan u dadejinaya hadalkii codkaba, sharaxaad badan aan u galayn. Waayo, su-aasha 10aad baan u gudbayaa, u dambaysa imtixaankeena. Su-aasheena 10aad waxaa lanagu wuri: simplify each of the following. Kuwan soo socda mid kastoo ka mid ah fractionskan soo socda fudaydi. Waaye, fractionkeena koowaad oo soo qaadaya oo ah qaabkana. Fractionkeena koowaad muxuu ahaa? Waa one, waa mixed fraction. Muxuu qoraya qaabkani? Waa maxay fractionka? Waxaa loo qoray waxay ahayn saddex qaab: waa proper fraction, improper fraction, mixed fraction. Iminkani waa jajab dhafan weeyaan. Laba jajab oo dhafan markayn isugu geyna, maxaan sameynaya? Horgalayaasha horta gaar isugu gee. Labada horgale ee kala ah one iyo two ayaan bracket u dhexaysay gaar baa isugu geynaya. Labadan fraction caadiga ahna gaar baa isugu geynaya iyagana. Maxaan sameynaya markaa? Labada lambar gaar isugu gee, labada fractionna gaar bracket isugu xidh. Waayo dee hal laba ugee waa saddex. Labada lambar markay isu geeyna horgalaha three baa kasoo baxaya. Labadan fraction iyagana dee waa inaan hooseeyahoodu ayaan eegayaa. Hooseeyahoodu LCM koodu waa maxay? Waa ka weyn. Labadan hooseeya maadaama isku qaybsadaan, isku qaybsami karaan four iyo two, ka weyn baan qaadanayaa, four. LCM koodu markaa muxuu noqonayaa? Four buu noqonayaa. Kadibna maxaa labadaas markaa four ba LCM ka noqday? Four, Allah mustacaan, four u qaybi two waa two, two-na ku dhufo one waa one kii un. Haddana four soo qaado, u qaybi hooseeyaha qaybta labaad, wixii kasoo baxa sarreeyaha ku dhufo. Waa qaabkii caadiga fractionka looga shaqeyn jiray, dee class five iyo fourka lagu soo dhigan jiray. Kadibna maxaan sameynayaa? Labada hore way isu geyna, waa three. Haye, labada hoos LCM kooda wuxuu noqday four. Four soo qaado, two u qaybi waa two, two ku dhufo one waa two one. Haye, haddana four soo qaado, four u qaybi waa one, one ku dhufo one waa one one. Dee labada sarena isu gee. Kadibna maxay noqonayaa halkan? Jawaabteeda maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa three-ga sidiisa ula soo deg, labada sare isu gee, waa three divided by four. Maxay noqotay markaa? Four three, mixed fraction bay noqotay. Marka mixed fractionkaas haddaba ka dhigaya improper fraction. Saan uga dhigayaa: hooseeyaha ku dhufo, horgalaha sarreeyahana ugee.
Marka mixed fraction improper fraction laga dhigay, maxaa la samayn jiray? Hooseeyahan ku dhufan jirnay horgalaha, sarreeyahana way ugen jirnay. Marka 4 ku dhufo 3 waa 12, ugee 3 waa 15 divided by 4. Jawaabtaadu marka waa intaa. Haddaad doontidna waxaad kaga tegi karaysaa mixed fractionka, haddaad doontidna waxaad ka dhigaysaa chapterkaaga jajabkaaga ah improper fraction. Haddaad doontidna mixedkaas kaga tegaysaa, kii ku fudud adiga waay. Waxaan u gudbayaa su-aasheena ugu dambaysa, B-da. B-da maxaa laynagu uri? Fractionkan iyaguna waa improper fraction. Waxaan ka dhiganaa, waan isu geynaa. Marka waxaan uri waxa weeyaan jajabkeena baan ka wadaa mixed fraction, isu gee baa laynagu uri. Maxaan samaynayaa ugu horreyn? Dee labada horgale isu gee, bracket ka dhexaysay, labada jajabna isu gee sidii caadiga ahayd. Haye, labada bracket, labadooda gaar isu gee, labada horgale oo kale ah two five ugee waa seven. Labadana gaar isu gee. Dee hooseyahooda eeg, LCM kooda hooseyahoodu waa maxay? Haddii hooseyahoodu isku qaybsamaan, imika waa isku qaybsamaan, waa three iyo six, kuwana waa four iyo two, waa isku qaybsamayaan. Hadday isku qaybsamaan waa fududay, ka weyn qaado. Haddii laakiin aanay isku qaybsamin labada lambar ee hooseeyaha, maxaad samaynaysaa? Haddaan isku qaybsamin la dhici karaysa oo lagu weydiin karayaa. Simply labada hooseeya la isku dhuftaa. Haddaan isku qaybsamin iyaga la isku dhuftaa. LCM markaa intaas noqonaya, laakiin imika waa isku qaybsamaan, ka weyn baan qaadanaa, six. Kadibna waxaan odhanayaa six u qaybi six waa one, one ku dhufo one waa one unde. Haddana six u qaybi three waa two, two ku dhufo one waa two. Kadibna maxaan sameynayaa? Jawaabteeda ugu dambeysa labada sare isu gee. Kadibna maxay noqonaysaa? Sevenka la soo deg, sixka hooseena la soo deg, labada sare laba hal u gee waa saddex. Kadibna jajabkaaga waad kaga tegi karaysaa mixed fractionka. Sidoo kale waxaad ka dhigi karaysaa improper fraction baad ka dhigi karaysaa. Waay, kadibna waa kaa, wuxuu inoo noqday improper fraction point ka dhigana. Waay, laakiin intaan ka dhigan horta waxaan isweydiinaya, labada lambar ba isku qaybsamaan? Dee imika waa isku qaybsamaan, waa three iyo six. Dee xaggana three u qayb, xaggana three u qayb simply. Kadibna maxay noqonaysaa? Seven one divided by two. One divided by two waxaa ka yimid, mataqaanaa, wuxuu ka yimid xaggana, xagga dhinac walba three baan u qaybiyey, kaana three baan u qaybiyey, kan hoosena three baan u qaybiyey. Kadibna waa one divided by two. Kadibna imika halkaa waad kaga tegi karaysaa bartaa, jawaabtooda waad kaga tegi karaysaa. Sidoo kale waxaad ka dhigi karaysaa improper fraction baad ka dhigi karaysaa, oo ah hooseeyaha ku dhufo horgalaha, sarreeyahana ugee. Laba ku dhufo toddoba waa 14, hal ugee waa 15 divided by two. Wabilaahi towfiiq. Marka imtixaankeenu intaasuu ka koobnaa, 10-kaa su-aalood buu ka koobnaa imtixaankanu. Markaa 10-kaa su-aalood buu ka koobnaa. Marka waxa laga yaabaa inaan codkan run ahaantii inaan yara dadejinayna, waan ii muuqata run ahaantii, waayo videoga aad igu dheeraaday. Marka kana raalli ahaado, aad baa idinka raaligelinaya. Marka insha Allah dib ugu calcaliya, xisaabtu waa ku calcalin, maadaama videogana kuu duuban yahay, adiga iyo ku calcalintaadu wey, adiga inta jeeraad dib ugu calisay. Wabilaahi towfiiq, khayr badan baa idin rajeynaya. Haddaad wax ama dhaliila ama wax tala soo jeedina aad qabtaan ama commentiya, insha Allah commentiga dambe hoose igu reebi doontaan, ama chapters aad u baahan tihiin inaad iisoo duubo haddaad doonaysaan insha Allah, ama imtixaamaadka kuwa doonaysaan kasoo shaqeeya sanadada, insha Allah xagga hoose commentiga igu soo qori doontaan. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.